Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Universal, gaar ahaan saxafiga hadda ama weriye hadda ila jooga ee Yaasiin Baaldahab, oo runtii ah shaksi firfircoon oo meelo badan oo runtii bulshadu runtii ay kor uga soo kacday ama runtii ka hooseysaba had iyo jeer usoo bandhiga bulshada reer Somaliland guud ahaan. Inta haddaan halka kaga baxo, aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, Yaasiin, oo ay ahayd Burco maxaa iska bedelay. Runtii Burco horta marka hore waa caasimadda labaad ee Somaliland, waa xarunta gobolka Togdheer. Waxyaabo badan baa runtii kusoo kordhay baan oran karaa, oo ay ku horeyso iyo runtii waxyaabo badan oo u baahan in kor loo soo qaado oo ay waayadii hore ay caan ku ahayd, ilaa haddana runtii dee loo aqoonsan yahay. Waxaa ka mid a Burco waxay ahayd seeladii xoolaha, waynu wada ognahay. Runtii xoolaha Burco dee loo soo iibgeeyo gobollo fara badan oo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan qaar ka baxsanba, runtii xoolahooda Burco ayaa xarun u ahayd oo loo soo iibgeyn jiray, ilaa hadda way tahay. Hadda waxaan ognahay in xoolihii la xidhay. Runtii halkaa horta Burco iyo guud ahaan gobolka iyo guud ahaanba reer Somaliland waxaa ku yimi hoosu dhac. Waxaa kale oo Burco runtii aada saameyn ugu yeeshay abaaraha guud ahaan dalka ka jira, iyadoo runtii Burcana ay hore roobka ugu yaraa, iminkana uu aada ugu yaryahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in raxmaadkiisa uu inoo shubo. Intaa waxa dheer, Burco waxyaabaha ay ku horumarta waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga. Waad aragtay Burco 20 sano ka hor siday ahayd ama 30 sano ka hor, waa wada ognahay. Maanta sida ay tahay runtii xaalkeedu wuu ka duwan yahay marxaladii waagaa. Horumar ballaadhan oo dhinaca ganacsiga ah ayaa ka muuqda Burco. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Runtii shacabka reer Somaliland oo u badan qurbo joog dalkoodii hooyo ayay yimaadeen, magaaladoodii Burco ayay yimaadeen. Dhismayaal fara badan oo aad arkay sidoo fooqaqa maanta kuu muuqda ee dee afarta koone ee magaalada ka muuqanaya iyo bartamaha magaaladaba, runtii waa waxyaabo 10kii sano u dambeeyey soo kordhay. Waxaa ganacsi baa ka furan, ma aha inta la iska dhisay in laga noqday ee waxaa ganacsi baa ka furan kala duwan oo runtii horumar u horseeday gobolka iyo guud ahaan jamhuuriyaddaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Burco.